Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland maanta waxaa ka dhacay fal argagax badan oo waxuushnima. Ciidanka booliska iyo weliba kuwa sirdoonka ee maamulka Somaliland oo kaashanayo sirdoonka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday qoysas danyara oo ka soo jeeda wadamada Carabta, kuwaasoo ku noolaa gudaha magaalada Hargeysa. Waxay bilaabeen beegsi toos ah, jirdil iyo weliba dhibaato, iyaga oo la arkayay ciidanka weerarka ku qaaday odayaal waaweyn iyo sidoo kaleeto hooyooyin da'a oo ay la dhacayaan feedh, laato iyo weliba qoriga afkiisa hore oo ay gebta ku hayaan. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo argagax badan, iyadoo dhanka kalena uu odayga weyn uu ku qaylinayay: "Maxaa la ii dilayaa? Maxaa la ii dilayaa? War sharci miyaad? War sharci maa wadataa? Maxaad iga rabtaan? Maxaad iga rabtaan? Islaam baanahay, maxaa la igu dilaya?" Oo weliba uu ku qaylinayo. Waxaa la arkayay mid ka mid a askarta weerarkaasi fulinaysay oo indhaha candhuuf kaga tufaya hooyo muslim ah oo da'a oo aysan isku da ahayn, oo hooyadii oo kaleeto oo indhaha intuu candhuuf kaga tufo oo weliba saa ku leeyahay, oo falal weliba aad u argag faalxun uu markaasi uu gacmaha ka tilmaamayo. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey qoysaskaasi, reeraha ay yihiin, halka ay ka soo jeedaan, sababaha loo beegsanayo, bal muuqaalkan horta aynu wada daawano.
ما فيش ورقة، ما فيش.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaydu waa Axmed Sarax, waxaanahay muwaadin Suuriyaana ku nool dhulka Soomaalida. Askar hubaysan ayaa saaka igu soo weerartay gurigayda. Jirdil xooggan ayay i gaadhsiiyeen. Waxay jir dileen carruurtaydii iyo xaaskaydii, dhulka ayay igu jiideen. Ma aysan ku soconin sifo sharci ah, warqad maxkamadeed ma aysan wadanin. Waxaan weydiiyey waxa ay doonahayaan, ila hadla ayaan idhi, wax hadale waa diideen. Budh ayay igu bilaabeen. Waxay jir dileen carruurtaydii iyo xaaskaydii, dhibaato xooggan ayayna gaadhsiiyeen. Wax warqada oo maxkamadeedna ma aysan wadanin oo waxay ku socdeen sifo sharci darraa. Waxaan la yaabay ayay saaka nagu sameeyeen, dhibaato xooggan ayayna gaadhsiiyeen. Ma aana filaynin in dhibaatada annagoo muslimiina nala gaadhsiinahayo, balse waxay u ekaayeen askar meel kale laga soo diray oo si toosa noo beegsanaya. Dhibaato xooggan ayaa saakana soo gaadhay, jirdil xooggan ayaa nala gaadhsiiyey. Jidhkayda meel walba nabaro ayaa ku yaala. Sidoo kaleeto xaaskayda iyo carruurtayda dhibaato weyn ayay gaadhsiiyeen, oo ciidan hubaysan oo haddana qoryo wato ayaa si xoog ah u soo galay guriga gudihiisa. Budh ayaana nalagu bilaabay iyo haraati iyo weliba feed ayaana lagu bilaabay.
هالإهانة هاي بترجاك، بتمنى منك سيادة الرئيس انك تشوف لنا حل بهالموضوع.
Waayo, waad u jeedaan qoysaskaas maanta waxaa lagu beegsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa beegsanaya oo hadda falkan fulinaya ciidamo boolis iyo sirdoon dharcada iskugu jira ee maamulka Somaliland iskugu jira ayaa hadda falka fulinaya. Laakiin waxaa lai sheegay inay ka dambeeyaan qoysas aan dhehe ciidanka sirdoonka Israa'iil, oo waayahan dambe la sheegay inay si wada jira uga wada howlgalaan gudaha Somaliland, iyaga iyo laamaha amniga ee Somaliland, oo waayahan dambeba inta heshiisku u dhacay kadibba ciidamo sirdoona ayay Israa'iil keensatay gudaha Somaliland. Ujeeddadu waa in la dhibaateeyo dadka ka soo jeeda wadamada Carabta, dadka wadamada Carabta ka soo jeeda in la dhibaateeyo, loo daato, la bahdilo, gudaha Soomaaliya lagu bahdilay la yidhaahdo, laga hor keeno wadamada Carabta si Soomaalidana Carabta loogu beegsado. Waa tension baa la abuuraya. Israa'iil waa la ogsoon yahay inay gudaha Soomaaliya aysan waxba ka qaadi karin, laakiin waxa ay rabtaa waxay tahay suuro xumayn. Dadka Soomaaliyeed waxay daadsan yihiin wadamada Carabta, wadan walba.
Tusaale markaan weliba idiin soo qaato, maamulkan hadda heshiiska la galay ee Somaliland, markii la yidhahdo dadka Somaliland ka soo jeeda ee Carabaha joogo boqolaal bay ka badan yihiin. Hadda waa boqolaal, hadda ogow, boqolaal bay ka badan yihiin. Hase ahaatee uma jeedaan amaba ma arkaan dadkaa dhibaatada soo gaadhayso gudahaada. Markaad maanta adigu dadka kale aad ku dhibaatayso, adigana kuwaada ku nool Suuriya lagu dhibaatayn, adigu kuwaada ku nool Sacuudigaa lagu dhibaatayn, adiga kuwaada ku nool Carabaha kaleetaa lagu dhibaataynaya. Waxaasoo dhan uma muuqato. Waxaa u muuqata in la fuliyo amarka sirdoonka Israa'iil, in la fuliyo amar Yuhuud, in la qaato, in la adeeco, in loo hoggaansamo, in la xidhiidhiyo, in la weyneeyo. Intaa basaa u muuqata maamulka Somaliland. Waa ayaan darro, waa musiibo bulshada Soomaaliyeed u soo hoyatay weye. Ninkaas hadda la dhibaateeyey, sidaad maqlayseen ba, Axmed Sharac baa la yidhaahdaa. Waa nin Suuriyaana. Ciidan hubaysan oo hub wata, sida ayagoo argagixiso soo qabanayaan, baa intii gudaha loo galay gurigiisii baa dhulka lagu jiidaya. Bal intuu leegaya eeg ninka hadda wejigiisa. Maa nin dhul lagu jiidaa? Maa nin la haraatin karaa? Maa nin laata lala dhici karaa? Intii la qabtay oo dhulka lagu jiiday baa laato laga badiyay. Weliba laatada waxaa laga siin dam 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 baa laga siin. Xaggey ka baxday dadnimadii? Xaggey ka baxday danqashadii islaamnimo? Xaggey ka baxday damiirkii islaamnimo? Intee aaday? Intee aaday? War maa nin intaan leegooda oo 70 80 jira ba Ilaahay baan kugu dhaariyay dharbaaxi kartaa ood laatayn kartaa ood laata la dhici kartaa? Wiilal yar yar oo fulinaya amarka Israa'iil baa intii loo soo diray baa bugta laga qasay, bugta laga qasay. Ninkaas waxaa la ii sheegay inuu yahay muwaadin Suuriyaana, kolley dadkii siyaasadaha iyo dhibaatada uga soo cararaya. Halkaas uu ku sugan yahay, muddo uu ku noolaa, caruurtiisii, wiilashiisii ay joogaan iyo caruurtiisii ay joogaan, xaaskiisii waxa weeye ay la fadhiya, garab taagan tahay. Kaaga darane, hooyadii islaantii weyneyd ee xaaska ahayd ee ninka xaaskiisa ahayd indhaha candhuuf lagaga tufaya. Po buu leeyahy. Ka war. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligay, weligay dadka ixtiraam yar kuwa iyaga oo ka doqonsan oo ka damiir xun weligay ma arkin, weligay ma arkin. War Soomaalidu sidaa way ka fiicnaan jirtay. Siyaasad ninkaad isku haysaan waad isku haysaan, waa la gartay, waxaad rabtiin baa waad iskugu imaan kartaan. Laakiin qof adiga miskiin ahoo kula nool oo adiga kuula jooga oo miskiin ah, miskiin ah, miskiin ah, oo waxa weeye waddankiisii ka soo haajiray oo marti kuwa inaan wax tarnaan arki jirnay, in la laayo saa loo galo ma aan arki jirin. Qorshahan marka meel buu ka soo fulay, waa iska cadi. Kuwa ka waaweynna way soo socdaan. Waxaa kaloo soo socdo falal anshaxumo ah ood arki doontaan. Waxaa baraha bulshada ku arki doontaan bilaha soo socda ama sanadaha soo socda, mar dhow oon fogeyn, ninkay naftiisu gaadhso iga gaadho iga taariikheeya. Waxaad arki doontaan muuqaallo anshaxumo ah oo si caadiya intii loo soo duubay oo Somaliland gudaheeda laga soo duubay oo rag iyo dumara oo waxa weeye baraha bulshada si caadiya loogu shaaciyey baad arki doontaan, waad arki doontaan. Hadda mst file sooma socdo, faylkii foosha waxa weeye dhowrka milyanaha sooma socdo. Yaa la sheegay inay ku jiraan? Waxaa la xaqiijiyey inay ku jirto dhislaantan caanka ah ee Cadna inay ku jirtaa la sheegay. Waxaa la sheegay inay ku jiro iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Abaarso inay ku jiraan baa la sheegay oo la isla xaqiijiyey, oo ayagana ay qayb ka yihiin falalka la duubayey. Waxaasoo dhan inay qayb ka ahaayeen baa la sheegay oo la caddeeyey, soo maa? Kuwo kalaa lasoo bandhigi doonaa. Ciraa lasoo bandhigi doonaa, Faysal Cali Waraabaa lasoo bandhigi doonaa, waxa Muuse Biixi baa lasoo bandhigi doonaa, gabdhaheenii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed baa lasoo bandhigi doonaa, iyagoo intaasoo carada ka badan baa lasoo bandhigi. Ilaan jasiiradan kufsiga waxaan ku tilmaama garan mahaye, gabdha yaryar oo dunida laga keenay oo 17, waxa weye 14 jiri iyo 15 jiri iyo ka yar baa lagu kufsanayay. Kadibna waa la cunay oo hilibkoodaa la cunay. Qaarkood waa la qalanay, intii la qashaa hilibkooda la cunay. Intii la kufsado oo si la rabo laga samaysto ba haddana hilibka la karsanay. Haye, halkaasay gaadheen maanta. Waxa weeye Yuhuuddu ay gaadheen. Beritana wax kalaad arki doontaan, Somaliland gudaheedaad ka arki doontaan. Soomaalida kale way caymataa, Soomaalida kale way caymataa, Somaliland gudaheeda ayaad ka arki doontaan. Marka waxaynu sugnaaba waa wakti yar. Ilaahow naga qabo ayaan leenahay. Ma rabna inaan aragnee, Ilaahayow naga qabo. Ilaahow qoladaa sharkooda naga qabo. Ilaahayow fuxshiga iyo xumaanta iyo waxa ay faafinayaan Ilaahayow dhinac naga mari. Ilaahay baa awood leh, Ilaahay awooddiisa dhinaca nooga mariyo. Magaalada Hargeysa beegsigaabaa ka jira, guud ahaan Somalilandba dhibaato xooggan baa soo wajahday dadka Carabta, iyadoo dhanka kalena maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiin ka tirsan ay ugu baaqeen in dhanka Waqooyi Bari ay u soo baxaan iyagu deegaanada kale ee Soomaaliya oo ay naftooda kusoo badbaadsadaan. Waxaana arrintaa bilaabay waa sirdoonkii qoladii halkaas ahayd ee sharwadayaasha ahayd ee dulmi wadayaasha ahayd ayaa dhibaatadaa bilowday. Xagga maamulka Somaliland oo dhibaatadan geystay oo iyaga loo diray oo gacantooda ku geystay, ilaa iyo hadda wax raaligelina iyo wax dhiiranaana iyo wax waxa weeye xataa apologize oo marka ay ka bixiyeen ma jiro. Wax apologize ay ka bixiyeen ma jiro. Iyagaaba haddee soo abaabulayba, welina way wadaanoo beegsi baa ku socda. Bal waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha hadduu Allayn.